Dadkaas aana qabiil ay u dhinteen, wax kaleba uma dhimanba. Hooyo oo 70 jira iyo ilmaheedii ku xasuuqay gurigoodii, hadday keeni weydo dowladda Galmudug jawaabteedu markaas uma baahna. Ma cadaalad darra miyaa dadkan tirsanayaan? Dad reer Maxamuud Hiraaba oo dhalinyaro leh oo odayaal leh oo maxaa ganacsato leh oo le dadkanagii dadkii Saleebaana dad naga dilay, annaguna Saleebaana dadkan lay heenaano, ilmaan lay heenaano, naagaan lay heenaano leh, meediya lagu arkay. Annaga marka reer Maxamuud Hiraab cadaaladay heleen sida aan qabno. Annaga waxaan rabnaa dadkii dadkanagii dilay sidii kuwii ayagu ay eedeeyeen in loo raadsho, in lasoo qabto, in maxaan ku ira cadaaladda la hor keeno, in cadaaladda kaligaan la qabato iyo inaysan qabanna geerida Alla qadaraya saaka la ogaana. Waa dhowahay. Aniga magacayga Cabdullaahi Maxamed Madaxey baa la yidhaahdaa. Hooyaday ama eedo weeye qofka dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, oo walaalahay ila dhashay oo yabaraa iga yaryar ay dhashay. Marka hooyana way tahay, eedana way tahay, Ilaahay ha u naxariisto. Dadka xaq darana gurigeedii ugu yimid kuna dilay. Marka alxamdulilah, waa dhibkaasaa dhacay. Wiilal laba oo wiilna ila dhashay eedo yaraankeedii yahay, midna uu kharaabada yahayna way dhaawacmeen.
Waa halkee halka lagu dilay?
Walaalle, waa meel deegaan la yidhaha Guudoola weeye, oo meeshaas wey Guudoola la yidhaahdo ayaa dadka lagu weeraray. Marka gurigoodiyaana loogu yimid, Guudoolana waa.
Sababaha dilkooda ka dambeeyey?
Dilka waa Ilaahay baa horta aad dilay, laakiin sababta waxaa loogu soo dhiibay dad, maxaan ku irahdaa, adiga wuxuusha oo aan Ilaahay ka cabsanayn. Dadkaas tilmaanta aan hayno, farmashiinada aan hayno, waa dadka la yidhahda reer Maxamuud Hiraab, khaas ahaan reer Maxamed Camal. Saasaa naloo sheegay. Baaritaamada aan helnay iyo xogaha aan haynaa sidaas waaye. Tilmaantu waa intaas weeye, ma fahamta? May, dhimashadu waa eedo keliya waaye, laakiin dadkii nooma tirsana meesha hadda. Wiilashan dhaawaca midaa markii hore eedo meesha kula dhacay, midkaas dhaawaca iyo eedo markii koowaada lasoo qaaday, midka kalena isla xaafadii oo asna ka soo baxay meelihii dadka damarkay bulsho badanoo meel degan, ciddi laba qoys ay ahayd. Yarkaanina cidduu soo gaaraya isagoo ilaa guriga lasoo wareegaya xabaduu ku bilowdeen. Marka xabadihii la ridayaa ku dhacay, barbar uu cararay, mar dambaa la helay. Dhaawaciisu wuu xiran yahay, waa aad u culus yahay. Yarkan kalena hadda xoogaa waa roon yahay, Cadaadaan keenay isagoo isbitaal iyo daaweyn waxba u helay. Ninkaana haddeeraa baxda la keenay. Marka dhaawacu labadaa nin, nina waa dhaawac culus, nina waa dhaawac fudud. Eedana Allah u naxariisto. Dadkii kalena wax wara lagama heli karo. Meesha waa antana la'aan, waa telefoon la'aan. Gabdho la waayay way jiraan, dhintaa iyo dhaawac ahaa ma naqaan. Kolley baadigoobkoodina waa lagu maqan yahay, jawaabaa laga heli doonaa insha Allah saacadaha soo socda. Dadka annagu hebel hebel uma naqaano hadda shaksiyan, laakiin qabiil ahaantooda iyo deegaamadooda iyo meesha ay degaan dad la yaqaan waaye, laakiin shaksi hebel hebel hadda uma wada naqaano. Dad la yaqaano tilmaamo laga bixinayo way jiraan. Qaar kamid a raadadkooda la aqooda laleeyahay oo aan Cadaadaan keennay. Marka baaritaamada dowladdana waa waxaan rabnaa inaan marsiino haddii Ilaahay ogolad iyo cadeymahooda. Dowladda Galmudugna baaqaan u dirnay, iyadoona awalay dowlad u ahaado waddanka dowladay ka tahay. Iyadaa laga rabaa inay wixii wax dilay soo qabato, iyadaa laga rabaa inay dalka amnigiisa sugto. Baaqna waa u dirnay, waanay og yihiin oo waa la ogeysiiyey. Haddeerna waa ugu baaqayn, waxaan ugu baaqaynaa isdilka iyo dhibaatada sidii loo dabar jari lahaa inay dowladda Galmudug, iyadaa dowladdii dalka ka ahay, inay ka shaqayso. Ilaahay dadkana cadaalad inay keento. Waxaanba ognahay, ma ogtahay, dhinacyadaas xoogaa awalba marka hore sida badanba deegaamada nimankaas qabiilka ah oo ay degaan sida ugu badan waxaa ka taliya nimanka Al-Shabaaba ka taliya. Waddanka reer Maxamuud Hiraab ka taliyaanba tuulo banaane ma jirto oo aan nimankaasi ka tirin. Marka goosasha ma jirta, awalay joogaan kana soo duuleen. Taasu waa rasmigoodii iyo saldhigoodii weeye. Wax la yidhaha goosasha ma jirto.
Maxaa ka jiro in aana qabiil loo dilay oo dhibaato hore loo geystay ay daba socotay?
Waa xaqiiqan waaye, dadkaas aana qabiil ay u dhinteen, wax kaleba uma dhimanba. Midda kale, meediyaha dadka isticmaalahay way arkeen dad reer Maxamuud Hiraaba oo dhalinyaro leh oo odayaal leh oo maxaa ganacsato leh oo le dadkanagii dadkii Saleebaana dad naga dilay, annaguna Saleebaana dadkan lay heenaano, ilmaan lay heenaano, naagaan lay heenaano leh, meediyaha lagu arkay. Boqolaal qofoodaa taagneed. Haddeerna waa dadkoodii, waa caddahay, waa reer Maxamuud Hiraab, waa dadka deegaanka soo xiga degan, weli waa reer Maxamed Camal dadka dadkan laayay. Shaksiyaad iyo hebel hebelna waa u keeni doonaa haddii Ilaahay qadaro, waana wax cadoo la og yahay.
Dowladeennana waxaan ka rabnaa cadaaladda in la hor keeno insha Allahu oo lasoo qabto oo amniga lagu dadaalo. Dowladdana intaasaan ka codsanaynaa. Ayagana waa dad la yaqaan waayo, dadku ma qarsoomayo, iskuma dhex qarsoomi karo. Dadku waa dad is yaqaano, deesnimo iyo qaraabanimo iyo isu yaqaana, maxaan ku dhaha, hayb hayb isu yaqaana. Arrintaasi marka waa caddahay, meediyana way ka sheegteen. Deegaankana deegaan awal u ahaa, deegaan dhib ka jira ahaa, inay naaga iyo ilma dilayaanna iyagaaba caddaysaba qirta dadkoodii.
Beesha Duduble waxa ay tirsanayaan cadaalad darro oo hore waxay u sheegeen in maamulka Galmudug aysan cadaalad ka helin.
Annaga beesha Duduble in cadaalad darro lagu hayo markhaati kama nihin. Sababteedu waxay tahay dadaana laka dilay dheheen. Dadkii laga dilay annagu kuma aanaan arag warbaahinta, dawlad aragtana ma hayno. Dadkii yaa dadkiina dilaa la yidhi, dadaa dilay dheheen, iyagaa sheegay. Dadkay sheegeena loo soo qabtay, sharcigaa la horgeeyey, maxkamad daah furana la saaray, xukunkoodii qof walbaa haysta oo haddeer saaka la isweydiin maayo. Annagu marka Maxamuud Hiraab inay cadaalad darro qabaan oo ay cadaalad darra ku dhacday markhaati kama nihin. Waxaan qabnaa waa loo cadaalad falay. Dadkay iyagu yidhahan halnaloo soo qabto dadka anagii dilaana loo soo qabtay. Sharciga markii la geeyana sharciga qofka wixii uu u jideeyaa lagu xukumaa. Racfaanay qaateen, dib u qaateen, xukunkeediyaa lasoo shaaciyey shalay in la xukumi doono bisha 5-teeda, haddana in macnaha xukunka haddana la furi doono mar kale maxkamadda racfaanka. Annaga marka reer Maxamuud Hiraab cadaaladay heleen sida aan qabno. Annaga waxaan rabnaa dadkii dadka anagii dilay sidii kuwii ayagu ay eedeeyeen in loo raadsho, in lasoo qabto, in maxaan ku yidhaha cadaaladda la hor keeno, saasaan rabnaa. Hadda cadaalad darro annaga haddaysan nagu dhicin ayaga kuma dhicin. Sababtuna waxay tahay hadday cadaalad darro tirsanaayeen maxkamadda racfaan inay qaataan sax ma ahayn. Marka hore inay maxkamadda aadaan sax ma ahayn. Inay yidhahaan dadka annaga dadkaasaa dila sax ma ahayn. Intaas qofkii loo maray dadaal loo mari karo, qofaan meeshii joogina dadaal uu mari karo kale uma dhimanayn. Marka cadaalad darrada nimankaas annagu hadda inay ku dhacday uma qirsanin. Cadliguna sharciga islaamkana sidiisaba inuu dil kuu soo qaado iyo inuu biyo kuu soo qaado iyo in maxaan ku yidhaha waxweyto uu kuu soo qaado, intaba shareecada islaamka ka timaada. Sharciga islaamkuna sidiisaba cadaalad darra maaha. Laakiin waxaan anigu rabaa haddii la waayo waa cadaalad darra, iyadaa sharci darra lafteeda, iyadaa cadaalad darra. Maamul Galmudug waxaan uga fadhinaa shaqada ay qabtaan aan arkaynaa, waa fiirinaynaa, waa dhegaysanaynaa, waa maqlaynaa, waa dhowraynaa. Insha Allahu inay shaqo qabtaan sidii tii horeba shaqa uga qabteen aan ka rajaynayna insha Allah. Dadkii ku xasuuqay hadday keeni weydo dowladda Galmudug jawaabteedu markaas uma baahna ma cadaalad darra miyaa dadkan tirsanayaan. Laakiin xukunku annaga waana qabtaa, dowladnimadu waana qabataa, amarka dowladda waa qaadanaa, waa u xiriirsanaa. Hadday soo qabtaanna waa arkaynaa. Jawaabteedana waxaan bixinaynaa markii dadka ama lasoo qabta ama lasoo qaba waayaan cadaalad darradeeda iyo cadaaladda ka hadlaynaa haddii aan la idmo. Maya, annaga dadaan kutirikuteenayahay anugu hadda dhihi maayo, laakiin lama soo bandhigin, isbitaal sooma bandhigin, boolis sooma bandhigin, CID sooma baarin, xeer ilaalina uma tegin, maxkamadi uma tegin, dad qabiilaada oo qabiilka reer Duduble ka koreeyaana ma tegin. Sidaas darteed intaas ayadoo bis ayaga kaliya ah oon isbitaal la geeyey iyo dowlad loo geeyey iyo baaritaan la sameeyey midna aysan jirin ayaa la yidhi yaa dadkiini dilay, hebel iyo hebelaa dilay dhahaan. Hebel iyo hebelkia lagu shaqo galay, waa la raadiyey, waa la soo qabtay, maxkamaddaa la geeyey. Maxkamadda markii la geeyana waa maxaan ku idhahdaa xukuna la saaray, ayagaa u yimid. Annaga marka ma dhahayno dadka Duduble dad kama dhiman, aniga ma dhahayo, aniga addoonaan ahay, waa layla xisaabtamayaa. Laakiin waxaan joognaa si babliga oo bandhigan. Annaga hadda misaal ka soo qaad meesha ay ku dhimatay eedaday ama hooyaday ku dhimatay, waxay noo jirtaa hadda aniga waxay ii jirtaa boqol iyo maxaan ku irahdaa 60 kilomitr ii jirtaa. 160 kilomitr aan ka soo qaaday maydka, baxdaan soo marsiiyey, maxaan ku idhahdaa Cadaadaan hadda la taaganahay. Baaritaanka dowladda iyo dowladdana aragtay iyo caddaynana ula taaganahay. Sidaasoo kale caddayn ah lama haayo. Waxaan rabaa dowladdana, waxaan rabaa, waxaan utusaa inaan cadaalad helo, inaan dad dilno, anu wax dilno ama duulaan qaadno oon wax dilnaa oon dhibaato geysanaahe maahan wax xal keenaya maaha. Laakiin waxaan dowladda cadaalad uga fadhinaa, maydka iyo dhaawacana waxaan usoo tusaynaa dowladda inay cadaalad na waafajiyaan nimankaas. Laakiin caddayntaas iyagoon hayna loogu shaqo galay hebel iyo hebel dadka dilay, dadkiina maxkamaday geysteen. In lagu qancana waa muhim maxkamadda iyo sharciga.
Ugu dambeyn, maxaa fariin ah oo u diri lahayd?
Isdilka in la joojiyo waa sharci darro, waa diin la'aan, waa iimaan la'aan, waa qaraaba goysnimo. Ilaahayna waa looga fogaanaa, qaraabaduna waa ku dhammaane, waa lagu sii xumaanaa. Middaa baaqaas marka hore saasaan u dira dowladda Galmudugna. Waxaan u dirayaa Iyo dowladda federaalkaaba, dowladana sharafta leh waxaanu diraynaa inay shaqo qabtaan, inay shaqo qabtaan, inay shaqo qabtaan aanu diraynaa, cadaaladna muujiyaan insha Allah.
10 jeer, 15 jeer aan qaadan jirnay. Hadda ilaa saddex jeer, afar jeer aan qaadnaa, sababtoo ah halkii jid aa gashaa 2 saac jaam ku jira iyo 3 saac.
Iskuma keeni karo mooto, jeebkii ayaa iska yar. Macnaha caasigana waa iska 4000, waa iska 5000, waa adiga 6000, waa ilaa saybiyan.
Bajaaj haddana waxaa baa biyaha shaqadiisa waaba yaaba yaraataba. Dadka waxay ku leeyihin afar qofkaa kursiga dagu fadhaan waa tashaa. Waxay ku leeyihin nin caasiga intaa lagu goolin haddaa 25, 25, 25 isku darsano kawar fatata wana la degaa.
Haddaa imid, tookaan qortay. Tookada aan qortay waxaan sugaa Allahu akbar aa la leeyahay, haddii mboco nasiib aan leeyahay.
Ka dhan dulqaad ma lahan. Qof wuxuu ku leeyahay xoog u soco, qof wuxuu ku leeyahay tartiib u soco, qof wuxuu ku leeyahay meeshaa isoo dhaafsiisa, meeshaa garaac waa isoo dhaafsiisa ku leeyahay. Baabuurka xoog u socdo garaaca, wuxuu rabaa inaa hore ka istaagtay sida jin camal.
Faqiir iyo taajir intaba waxa uu ahaa gaadiidka keliya ee wada kulmi jiray 15kii sane ee ugu dambeysay. Gaadiidkan idiin muuqda ee loo yaqaan beelka, dadka qaarna ay yidhaahdaan caasiga, wuxuu ahaa kan loogu isticmaalka badnaa gudaha magaalada Muqdisho. Haddase waa mid sii dabargo-aya isticmaalkiisa. Haddaba maxaa sababay in gaarigan isticmaalkiisa uu ku yaraado bulshada dhexdeeda? Maxay tahay caqabadaha ay wajahayaan darawallada kaxeeya gaadiidkan beelka ama loo yaqaan caasiga? Waa kuwan qaar ka mid ah gaadiidleyda kaxeeya gaarigan beelka ama hoomeyda oo u waramaya warbaahinta Risaala.
Waxaa dhibka ah ku qabna waxaa waaye mootooyinka oo tirada ka bateen, waxaana keenaya waddanka shaqa la'aanta ah. Xilli waxaa jirto baabuurta ay si fiican wararmaynin, waxay ku leeyihin moota iska raaceena iyo ma socotid iyo. Marka waagii hore, 10 sano ka hor, waxaa ahayd macnaha magaalada waxaa ka jirtay in faqiir iyo taajir oo bi la raaco. Hadda laakiin qofkii anaa iska maskiina maanta 3 door, 4 door soo shaqaystay, qof kale wuxuu leeyahay marka nus nus isku darsano, mooto aan raacno. Macnaha dad oo ayagaba oo duruuf ku dhashay, duruuf ku ilmo dhalay, duruuf ku duqoobo waaye. Dadka dhan dulqaad ma lahan. Qof wuxuu ku leeyahay xoog u soco, qof wuxuu ku leeyahay tartiib u soco, qof wuxuu ku leeyahay meeshaa isoo dhaafsiisa, meeshaa garaac waa isoo dhaafsiisa ku leeyahay. Baabuurka xoog u socdo garaaca, wuxuu rabaa inaa hore ka istaagtay sida jin camal, horena ma ka istaagi karta. Marka wuxuu ku leeyahay lacag maba ku sii hayaani ama gadaal iyo celi. Maya, caasiyaasha sidii hore muu shaqeeyaan. In yaraa ka soo hartay, inta yaraaba waxay ku joogtaaba qaati ku tahay aa ku joogtaaba oo ayagaaba qalqil ku jiraaba inta yare. Aad iyo aad hadda saan dii lagu sii socdo waxaa laga yabaaba in caasi dhan la waaya laga yaabaaba.
Wallaahi waa sax, waagii hore waan shaqo fiicnayn, laakiin hadda shaqada waxaa xumeeyey jidadkii oo xiran, jaamkii oo badan, dhibaatadaas haddana haysato. Moo maalinkii shan jeer 10 silac ku helnaa, awalna 10 jeer, 15 jeer aan qaadan jirnay. Hadda ilaa saddex jeer, afar jeer aan qaadnaa, sababtoo ah halkii jid aa gashaa 2 saac jaam ku jira iyo 3 saac. Marka isuma dhowo. Marka insha Allahu tacaala sabab hoomeydii jidkay jaam ku tahay, dad badanay sugaysaa, laakiin kan laba qof, saddex qof oo la cararaa maaho. Marka saasaa keenay. Haa, bajaajka waxaan nagu qasbay jidadka naga xiran, ayadu meel kasta way maraysaa maaho. Marka annaga haddii isgoos kasta ayada maraysa aan mari karno, waa xoogaa waa iska ciriiri lehen. Maya, 6 saacadood aan bixi jiraan ku dhaha, 6 saacadood asaan lacagta baabuurka ana lacag fiican qaadan jiray. Haddana anoo cawado 10 saac soo baxo aan waxaan la ahay biilka.
Maya, numa raacaan. Marka waxa waaye haddii magaalka shaqa leeyahay waa la kala socaa, ma ogtahay? Laakiin haddii shaqa lahayn intee marka laga socaa? Waxaa sabab eh waa isku darsadaan, lacagtaa isku darsadaan, waa isku darsadaan say ku raacaan. Maayna hal qofo hal mar ma wada raaciyo, iyagaa isku darsahayaan. Saddex qofo, afar qofo ayaa isku darsahayaan. Maya, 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 hadda shidaalkii iyo biilka guriga ayaaba qalqiil ebo. Saanaan wada fadhinaa ilaa adiga maaragtay. Haddaa imid, tookaan qortay. Tookada aan qortay waxaan sugaa Allahu akbar aa la leeyahay, haddii mboco nasiib aan leeyahay.
Magaaladan waxaa waaye xilligii hore xaajiyooliyaa shaqaysan jireen. Xaajiyooliyadii waxaa waaye BL soo batay, xaajiyooliyadii shaqada waa yaraatay. BLka haddana waxaa waaye bajaajaa timid. Bajaaj haddana waxaa waaye BL shaqadiisa waaba yaaba yaraataba. Dadka waxay ku leeyihin afar qofkaa kursiga dagu fadhaan waa tashaa. Waxay ku leeyihin nin caasiga intaa lagu goolin haddaa 25, 25, 25 isku darsano kawar fatata wana la degaa. Marka mootaalada marka mootaaladana sidii ay u barteen waxaa waaye caasiga agtiisa soo dhigaan si dadka shacabka baabuurka saarna ishu jabayaan ay leeyihiin. Annagana 3 saacan fil ku jirnay. Dadka haa, dadka ku duceeyaan, dadka masaakiin oo badiyihiin. Magaalada shaqo fiican ma jirto. Marka dad maamaya, dad lacofa ku jiraan oo mootaan awoodin. Marka unuka Masaakiintaasaa u adeegnaa, weligeena u adeega jirnay. Gaadiidka dadweynaha rasmigana oo waxaa BL y horta oo qarashka marka hore magaalada marka hore waa iska furnaa jirtay, waa la mari jiray. Waa alxamdu, horta qarash wuxuu Ilaahay kusoo gelin rabo waay. Marka unaka wuxuu Ilaahay na soo gelin raba iyo wuxuu Ilaahay na sii raba, Ilaahay og. Ilaahay markaan ka sugeynaa, Ilaahay gacanta weyn, Ilaahay gacanta Ilaahay waa weynta.
Dhinaca kale, qaar ka mida dadka adeegsada gaadiidkan oo inoo waramay ayaa sheegay in raacista gaadiidkan ay u doorteen inuu ka qiimo yar yahay mootobajaajta, sidaa darteedna ay ayagu si maalinla ah u adeegsadaan.
Iskuma keeni karo mooto, jeebkii ayaa iska yar. Macnaha caasigana waa iska 4000, waa iska 5000, waa adiga 6000 waa ilaa saybiyan. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii bulshadii aa u barata mooho. Macnaha halkii qof meeshuu rabo hal qof aa baarka mootoa geenaysa, caasigana hal sac oo sii soconaa. Haa, baarka caasiga waa la degaa, waa la fuulaa, waa la degaa, laakiin mootadan friis waa ku geenay meeshaa rabto.